Ma murankaynu doonayna mise sharciga? Haddii aad muranka doonayso, waa la isku celcelinaya. Haddii sharciga la doonayana, saddex xisbi qaran markay soo baxaan ayaa madaxtooye la qaban karaa. Qabyaaladna wax kumaan salayn, reerna wax kumaan salayn.
Qabyaalada baad aragtay adigu?
Wuu jiraa.
Socota golaha.
Way jirtaa. Golihii kalaa la geliyo, golihii guurtaa lasoo dhex galo, hadda tii lagu wadaa. Weligeena may taageerin oo kumaanu nolol, bal maalintii annagana soo raaca.
Waya xalka.
Golaha wakiiladu ha ka daayeen faragelinta Golaha Guurtida ay ku wadaan.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halka garabkayga waxaa taagan xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, xarunta golaha wakiiladana ku sugannahay ama xarunta baarlamaanka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey, xildhibaanadeedii ka dambeeyey ee la doortay iyo sidoo kale waxaa dee arrinta uu khilaaf weyne ka taagan yahay xeerkii doorashada, doorashooyinka oo ay mooshinne ka soo gudbiyeen. Bal arrintaasi sideebaad, xildhibaan, adigu u arkaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinkaa waxaan u arkayaa dee wax weeyaan, xeerarku nidaam bay leeyihiin, goluhuna sharaf buu mudan yahay. Runtii waa golo cusub, waa golo junior, rag fara badan oo dhallinyarana way ku jiraan. Waxaan anigu aan u arkaa in xogay la yarar mindir hortaynayo. Marka ay dee layligu uu iska leeyahay, boodboodku iska leeyahay, annagoo markii aanu cusbayn xogay waa lahayn maarata xogay jaraaradaas. Anigu waxaan leeyahay golahan muddo sanad iyo dheeraad bay joogeen, intii ay ku baran lahayn oo jaraarada kaga bixi lahayn bay joogaan. Inay golaha dejiyaan baa xaq loogu leeyahay. Arrinkan doorashada laga hadlayana, doorashada waxa leeyahay marka weylaha la helo ayaa loo wada baaraa.
Waad uga jeedi?
Aan uga jeedo, marka saddex xisbi doorashada waxaa soo horeynaya doorashada ururada. Maanta waxaa taagan ururada taagan tahay, xisbi ma taagna. Marka 18-ka urur ee hadda la diiwaan geliyay ay doorashada loo qabto ee saddex xisbi ka soo baxaan, ayuunbaa saddex xisbi madaxtooyada ka qayb galayaan doorashada madaxtooyada. Ilaa la helo saddex xisbi oo qaran oo ku soo baxa habkii doorashada saxda ahaa oo ururada ka soo dhex baxana, dee ururadu kama qayb galayaan doorashada. Nin kale ururada iyo waanu saaro doorashada madaxtooyada ka qayb galayaan. Urur doorashada madaxtooyada maaha kooshin, cid u qaadan mayso, gaar uma laha. Marka ururadu ay galaan, diiwaangelintu dhammaato ee la kala saaro, reebinta hore hayso doorashada xisbigu ay komishinku doorashada ku qabtaan, ayaa waxaa ku soo baxaya saddex xisbi. Saddexdaa xisbi baa noqonaya saddex xisbi doorashada madaxtooyada.
Waayahay, adigu waxaad aaminsan tahay in markaasi
Ma aaminsan, waa siday tahay.
Waa in ururada soo horeeyaan baad.
Waa in ururada soo horeeyaan oo la qabtaa horta saddex xisbi doorashada geli lahaa.
Dee komishanka waxay sheegay, sidaad ogeydba, inay doorashadii madaxtooyada ay diyaar yihiin oo 9 bilood.
Warkaasi ma odhan komishinku saa waxay ma qaban.
9 bilood bay yidhahdeen baan ku
Ma qaban, waqti kuma qaban karinaya. Taas waa delay tactics. Waqtigan maanta waa saacatul, waa waqtigii ugu dambeeyay weeyaan. Looma joogo maarata in doorashada la qabto, looma jeedo. Doorashada in la qabto waqtigeedii wuu dhammaaday, maalmo hadhay. Ragga isku qabsanaya November iyo December ka soo horeynaya, November iyo December waa isku mid. Haddaan saddex xisbi qaran jirin, maxay doorasho ka galaan?
Kordhinta.
Mise anigu xaq baan u leeyahay baan inaan madaxweynaha inaan u tartamo. Maxay diidaya haddii ay saddex xisbi iska oo saddex qof iska galayaan ama 20 qof iska galayaan in ninka sabab aniguna musharax baana madaxweyne? Xeerka ayaa wax u diiday cid saddex xisbi oo qaran oo soo baxa mooyaane, cid doorasho madaxtooye qaban karta maba jirtoba.
Waxaa taagan weli xeerkiibaa taagan oo laysku celcelinayo, waa tan labadii guurtidii iyo wakiiladii.
Ma murankaynu doonayna mise sharciga? Haddii aad muranka doonayso, waa la isku celcelinaya. Haddii sharciga la doonayana, saddex xisbi qaran markay soo baxaan ayaa madaxtooye la qaban karaa. Walaa Kulmiyaan geli karin oo doorashadaa la odhan karin isaga qaatay, Wadani baan qaadan karin, UCID baan qaadan karin. Marka saddexdaa waqtigoodu waa over, wuu dhammaaday. Waxaa la rabaa saddexdii xisbi qaran ee doorashada madaxtooyada ka qayb geli lahaa in hadda la soo saara la rabaa. Lamana saari karo, lamana karo, way saar xeerkaas. Nin kastana ugeeyo, ina sawirana ugeeyo, adeer, waxaas halkaa ka soo baxay, golahaas ka soo baxay, waa qodob nana far sharci darraa.
Waaya, qaabkee u ansixiyay adigu?
Qaabka waa ansixiya waxaan u arkaa qaab dulubis oo degdega oo kooxaysi oo gaar ah oo tashi ah.
Ma jirtay markii adigu xildhibaanada ahayn in qaabkan oo kale u ansixiseen?
Weligii ma dhicin. Qabyaaladna wax kumaan salayn, reerna wax kumaan salayn.
Qabyaalada baad aragtay adigu?
Wuu jiraa.
Socota golaha.
Way jirtaa. Golihii kalaa la geliyo, golihii guurtaa lasoo dhex galo, hadda tii lagu wadaa. Weligeena may taageerin oo kumaanu nolol, bal maalintii annagana soo raaca.
Waya xalka.
Golaha wakiiladu ha ka daayeen faragelinta Golaha Guurtida ay ku wadaan.
Xalka u dambeeya maxaad odhan lahayd ee hadda arrinta lagu dhammayn karo?
Hadda inta golaha lasu celiyo, goluhu laba kooxood noqon maayaan, laba shir guddoonna loo furi maayo, laba golo wakiilana ma jirayaan. Goluhu waa haysu noqdeen, haysu jilib jaareen, shaydaanka iska naareen, turxaan bixinta ha ka saareen. Raggaas wax midaysan hadday doonaan, waxay doonaan ha noqdeen, waxay ku midaysan soo saareen waddanka waddana. Haddii kale dee sidaas ma noqonayso, waddanka dan maaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.